Horta niyo wada islaamaya, arrinta labana u kala qaadaya. Horta BSF dee waxay ahaan jirtay, nin walba waa ogyahay oo deegaankaas yani hadda ku sugan ama joogi jiray ama ku noolaa. Anu BS dee waktigii igu dambeysay 2012kii maraan Garowe joogay, waxaan ogaa xadgudubka iyo dhibaatooyinka 11kii, 9kii, 10kii ay ka geysan jireen gobolka Bari. Dee cid waliba way ogeyd urur argagixisa la dagaalana inay ahayd, oo maxay ahayd qof kasta oo reer Puntland ah dhibaato weyn ku haya, wadaadadii masaajidada kala bixi jiray, dadka afduuban jiray, qaab mafia u shaqayn jiray. Hadda waxaaba jira nin la yidhaahdo, nin professor ahaan jiray oo Imaaraadka ka shaqayn jiray, nine nine isindhatiraya. Waxaa la dhihi jiray Maxamed Siciid Shibin, waa nin bahdi Rooble wey oo professor ahaayoo Imaaraadka ka shaqayn jiray. Maraykan bay ka gateen. Yacni urur noocaasa in rag dadka qaar ay maanta taageeraan oo ay garab siiyaan oo ay u hiiliyaan, waxaan u yacni dhihi lahaa waa dad maangaaba weeye oo caqligooda hooseeyo.
Xog khaldan baa laguu soo qoray.
War heedhe.
Xogta caadi igu soo dhamaystiran.
Maanta Firi. No, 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 no.
Xogta khaldan laguu qoran, xog khaldan.
Ma layma soo qorin, layma soo qorine, ii kaadi boqor. Ninka la yidhaahdo nine nine fiiri.
Weli baaba nimanka Buurta lagu soo qabtay Marookanka ka tabeed iis waa kiis fiican baaba gashay, igu soo celi marka.
Maya.
Waxaan soo xasuustay.
Waxaadan fahmi karayn, war waxaadan fahmi karayn, waxa la kala saaraa yacni qadiyadda iyo qabiilka waa la kala saaraa. Deegaankaaga adoo raba inaad wax ka bedeshid, haddaad rabtid mucaarad noqo, afkaarta dowladda ka soo horjeed, maamulkaaga dhaliil, Siciid Deni dhaliil, laakiin inaad koox argagixisaa taageertidood, buunbuunisidood, yacni maleeshiyaad, war maleeshiyaad annaga waxaanu ka dhaxalnay kuwii maalinka dhaweyd.
Wareedha, Caydu waa ceeb.
Dee inaad maya, fiiri, maya, okay.
Wix fikra ka hadal. Nimanka waa argagixiso la dagaalay, iyagoo argagixiso maahane.
Okay, fiiri. Dhegeyso, Maleeshiyaadka, fiiri, maleeshiyaadka annagu maxaanu ka dhaxalnay? Innaga kuu sheegaynaa. Waqooyi Bari maxay maleeshiyaadka ka dhaxashay aan amarka qaadanayn ee aan dowladda u diiwaan gashanayn ee aan maxay ahayd waxba dhegaysanayn inay 30 qof ku laayaan magaalo dhan oo dad maataa ku laayaan? Bir waxaa imaanaysaa in BSF ay adiga guryaha kugu soo gasho oo ay ku disho haddaysan maamulka ka tirsanayn. Yani anugu si Siciid Deni dadka ka fikirka duwan baan ahay, fikir ahaan ma jecli oo mucaarad baan ku ahaa oo waan saluugsanaa siyaasaddiisa iyo afkaartiisa iyo qaababka u dhaqmayo, laakiin tan waa midaan ku taageerayo, waayo waxaan ugu taageerayaa inaad haddii la helo koox maleeshiyaada oo aan maamul aan hoos tegayn, lana ogeyn meesha ay ku sugan yihiin, cidina aysan ka warhayn dhaqdhaqaaqooda iyo waxa ay samaynayaan, berri waxaa imaanaysa in maleeshiyaadkaasi waxay rabaan ay ka sameeyaan deegaanka oo ay hadhowdiina isku bedelaan urur argagixiso, sida maxaakiimtu ku aasaasantay. Maxaakiimtu sidee bay ku aasaasantay? Al-Shabaab maxay ku aasaasmeen? Qaab nooceeyay u abuurmeen? Qaab noocaasay ku yimaadeen. Deegaankii baa lagu beeray, qabaa'il bay noqdeen, way ku xididaysteen, awood fara badan baa la siiyey, dowladihii baa wax ka qaban kara waayey.
Cabdi kiiskee buu ka hadlayaa? Cabdi kiiskee ka hadlaysaa?
Markii
Nin waalan baa tahay.
hal mar ii kaadi aan soo koobe. Marka waxaan leeyahay, war anigu waan taageersanahay fikirka Siciid Cabdilaahi Deni uu kaga takhalusayo BSF. BSF waa urur argagixiso oo rabta inay dadka shacabka dhiigooda ka ganacsato, rabtana inay Puntland burburiso. War adoo aragti qaba oo fikir qaba, maamulkaaga ma burburin kartid oo ma dhihi kartid qabiil baan taageerayaa, qaab qabiil baan ku garab istaagayaa BSF. BSF Dhulbahanta ka qaybta ugu badan, ciidanka ugu badan Dhulbahanta ay ahaan jireen. Maxay kaga baxeen? Maxay kaga baxeen mataqaanaa? Waxay noqdeen dee urur aan cidiba amri karin oon cidiba maxay ahayd Reer bay noqdeen.
Hadda waa reer waay, weliba waa jifo yar wey, jifo yar.
Marka nan waxaan ku dhihi lahaa Deni si kale u dhaliil, laakiin aragtidan ah in maleeshiyaad kooxeedyo qabiil laga takhalluso deegaan nabadeed oo laga cidhib tiro, anugu fikirkaa waan la qabaa. Xataa Jimcaan la qabaa inuu soo qabto uu ka takhalluso iyo ciidan beeleedyada, waayo hadhowdi waxaa laga dhaxlayaa in ciidan beeleedyadaasi beelo kale ay ku duulaan oo dhibaato u geystaan Oo dhibaatadaasi ay sababto in maamulkii dhammaa meesha ka baxo, oo systemkii dhammaa meesha ka baxo, oo dowladnimadii meesha ka baxdo. Marka meel dheer ka fik, waa idinka baxay hadalka.
Okay, niyo laba kilmaad horta. Niyo garaadka waxbaa ka khaldan, garaadka wixii iska hadlaya.
Warde Kennedy caawa madaxa kaaga furan yahay.
Niyo maya, Annaga agency dee annagaa u joogna meesha. Wixii dadku maxay ka yaqaaneen waxa laga hadlayo? Waxa laga hadlayo annagaa ka jawaabayna wixii khalad oo aflagaadaa. Ma aflagaadaa ka jawaabaysa adigu?
Mada wuxuu ninkaas sheegay xaqiiq waaye.
Fiiri Hadalka maya, hadalka ninkan uu yiri wuxuu ku leeyahay argagixiso. Nimankan iyagaa argagixisa la dagaalanaba, calaamadooda waa argagixisa la dagaalan. Horta wixii inaad kala fahanto waa fiican. Nimankan ay sheegayso beel bay laayeen, dee nimankanu ma aha niman tababar raqmin akhlaaqna lahayn maaha. Waa niman sidii dowladda u dhisan oo characteriya leh, ma garatay? Waana system dowladda. Weliba waxaa aaminsan systemka Puntland ka dhisan iyo systemka BSF u dhisan, ka BSF u dhisan inuu casrisan yahay oo ka nidaam fiican yahayba. Waayo nimankaas 20 sanay joogaan hal maalin qof
BS ma diidaysaa inay wadaadada masaajidada kala bixi jireen oo container badda hoosteeda ku Inna lillahi wa inna War Ilaahay War dad ganacsataa baa waxaa lagu shaambadayn jiray inay argaxisan yihiin.
wadaadada waa la wasaya wadaadada al-shabaabka ah. Wadaad al-shabaab ah. Wadaad al-shabaab waa la dilayaa. Dee gal Era wareedhe dhegeyso.
Markaasaa container la gelin jiray, markaasaa koronto lagu dhejin jiray. Inaad erdee maxay ahayd Garowe iyo Boosaaso waanu kula joogi jirnay, nin deegaanka kala yaqaanaan.
Damee Cabdiyow dee, Damee Cabdiyow mudgal. Damee Cabdimuud Mudgal, fiiri, shaqadoodaba waxay tahay wadaad si khaldan u socda inay toosiyaanba. Waayo waxaan wadaadada lagu sheegaya waa argixisada. Yaa cid kale argixisa noqota? Argixisada waa lasoo qabanaya, waana la xirayaa, weliba container baa la gelinaya, weliba waxaa korontaa lagu dhejinaya. Ninka kale ay sheegayso waa sheegayso wararka Kenya laga qabtay arrimo burcabadeed baana lagu daba joogay, GPS baa kaarkiisa ku jiray. Maxaa nimankan burcabadeed miyaa ka shaqeeya? Nimankan nishibiin ma ahayn argaxiso. Burcabadeed baa lagu haystay markab iyo turjubaan, nin Maraykana buuna ahaa. Kenyana Jomo Kenyatta baana laga qabtay.
Laguma qabsanayniyo wixii runta ka sheegnaadeen.
Ma gelin Dee adeerkaya nooga sheekeynaysa.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi waxa lagu qabsaday lacag baada bixi baa la yidhi, markab buu turjumaanka ahaa.
In adeerkaya nooga sheekeyn dee nimankan burcabadeed ka shaqeeyaan dee nimankan arrin badan BMBF baa badda
De maxaa Oo in adeerka maxaad u dulminaysaa? Wixii lagu qabsaday waad og tahay.
Waliba dadka kuu soo qoraya.
War baarlamaanka noo wareejiya, ha isku dhiganina.
Inna lillahi.
Okay, Saciid, topic ninkan naga
Maya.
Horta ma muhiimadda fiiri,
daawanayso.
Maya, intaan ku darso horta, fiiri.
Ma muhiimadda meesha taallaa waxay tahay Hadda waxa lagu haysta BSF iyo Danaba waa afkaarta Xasan Sheekh Maxamuud xilkeeda dhacday xambaarsan yihiin.
Intaan ku darsado Siciidow. Maya, Siciidow, intaadan qaadan. Ah, maya, Siciidow, markii hore Ah,
Waa intaas weeyaan.
No, Xasan nimanka
maya, maya, inaad fiiri horta, aan isdhegeysano inaad horta dowladda Maya, inaad horta dowladda
Batalku Xasan waa ka horreeyey, Siciid.
Ma hadda right now waxa hadda la isku haysto.
Kennedy ugaas intaas anaga ka jawaabaynay.
Inaad haa, labada qodob baan ku darsanaya marka horena waa dowladda Eeg, dowladda federaalka iyo maamulka Puntland waxa isku hayaan waa waxaan fahanay, taa waan isla naqaanaa.
There is no Malabani in Puntland. Si toos ah.
Ama dowladda federaalku qaab sharciyan ha u marto ama Saciid Cabdul inaad ii
Yo hoos waxaa lagu soo qorayaa saddex habeenayna soo dhaaftay nine ma seexan Hurdo la'aan bay ku
inaad ii kaadi. Hadalkii hore marka hore Kanadid wuxuu igu yidhi, niyo wax khaldan baa lagaaga sheegay Puntland, saad moodeysa ma aha. Anigu dee Puntland Kanadidow sidaan ka aaminsanaa baan sheegay, oo ah tusaalehaan maanta haddaan Puntland tago anoo wiil sheekhaalo raasa ka imid, inaan calanka Puntland iyo maamulka Puntland aan dhex joogo. Laakiin hadalladaada adiga waxaa ka mid a annaga ayay Puntland nagu xadgudubtay, annaga ayay Puntland sharciyadii ma garanaysa ay ku xadgudubtay. Waxaan fahmi waayey anigu sidii aan ka aaminsanaa Puntland iyo sida adigu aad u dhigayso. Anigu dee ma moodayn Puntland haddaan tago inaan ama reer Maxamuud u tegayo ama aan Bahdir Rooble u tegayo, ee maamul dhisan oo Puntland la dhaho oo Siciid Cabdulaahi Deni uu xukumo inaan tegayo oo ma garanaysaaye sharciyad iyo kala dambayn leh. Laakiin qaabka adigu aad u dhigayso, beelo hubaysan, iniba meel degan tahay, ninba ninka kale uu iska ilaalinayo, qaabkaas adigu hadalka u dhigaysaa ma garan.
Dooda si fudud aan kuu fahansiiya doodan.
Waaweynka sharcigu ma qabto.
Waa waxay wadaan BSF hadda maxaa ku haysanaa?
Maya, Xabaal maqlaysaa?
Waaweynka sharcigu ma qabto. Waaweynka sharcigu ma qabto.
Afkaartaasi
Anaa ku fahansiinaya waxay isku haystaan.
Siidaa, siidaa abti.
Ma abti xabaal sugo u kaadi Muxsin intaan u waxa aan ku haysanaba BSF waa arrinkaas inay inay ka dhigaan
Horta Denis Siciidow dee aan fahansiiya, anigu fahmaya wiilkan abti way Adigu Ethiopian baa tahay. Adigu kuma fahmay, Ethiopian baa tahay. Aduu nin Ethiopian aa tahay.
War waa isla Ethiopian de, isla Ethiopian baan nahay, jooji.
Soomaaliya Maya, xabaal sugo, anaa ku fahansiinaya. Siciid waa Ethiopian, waana nin cuqdad Bahdir qaba weeye, mana qarsado waxaas. Waa jaanis buu ku raadinaya uu ku caayo beesha sharafta leh Bahdir. Horta niyow meeshaan waxa ka jira, anigu markaan qiimeeyoon fiiriyey, Deni ma weerarin qabiilada kale. Reer bariga oo ciidan federaal qortay ma la weerarin, Jariiban kuwa jooga ee Cumar Maxamuud Cabdi Ciise lama weerarin, kuwa Gaalkacyo jooga lama weerarin.
Taageerayaasha BMBF last
Duufaan oo Ciise Maxamuud hoggaan u yihiin lama weerarin. Marka soo laabashadii Deni baa waxaa isqabtay Bahdir iyo Bahar Dhulbaantaa waxay isku qabteen Boosaaso, hubiyey isla dhaceen.
Hal qof oo argagixisada BSF taageerayso iga taaban.
Waa la kala dhex galay. Boqorkii guud ee Boqor Burhaan iyo Deni waa ishayaan, isimadii siyaasiyiintii Bahdir iyo Bah Dhulbaantaa ishaya. Nimanka Bahdir waxay aaminsan yihiin kurtan Bah Dhulbaantaa see meeshan u fadhin karaa, isaguna awood malo, qabiil yar buu ka dhashay, awlaaddii dowlad, awooddii dowladda u adeegsanaya Bahdir. Wuxuu leeyahay boqortooyada hala laayo. Marka xaqiiqda meesha taalla waxay tahay, waa soo talin jirnay, boqortooyaan ahayn, annagaa xaq u leh inaanu mahan ku roogno iyo maxay ahayd, ma roogaysiina, waa idin tirtiraya. Marka awooddii dowladda Deni wuxuu adeegsanayaa qabiil Bahdir la yidhaahdo, asagoo furkucaagii wandhagor weyn.
Tartu halkaas ka qurusan tahay miyaa marka?
Jewish people bay ku doodaan.
Haa, asagoo wandhagor weyn iyo furkucaagiisi wataa uu u dowladeynaya, saasaana Bahdir loo weeraray.
Kenadiid baaba hadda wuxuu leeyahay Muxsan oo Kenadiid baaba hadda wuxuu leeyahay Siciid macnaha cid dadka ka madax taagan inuu arko ma rabo, macnaha reer Maxamuudka xitaa hadalkii baa loo diidayaa wallahi.
May, horta arrinkaas waa kaar.
Waa arrin jira weeye.
May, kaarkaas kaarkaas kaarkaas
Laba nin laba nin hadda wuxuu aaminsan yahay Kennedy inuu ka madax taagan yahay. Wuxuu leeyahay Kennedy madaxiisa hoose loo celiyo. De Siciid, nin waaqiciya baan kugu ogaa anugu, waaqiciga kusoo noqo.
Ma Kennedy Horta boqor fiiri.
Nin madaxiisa hoos weligiis u fooraraysa ula doodaysa adugu.
Kelmad baan rabaa inaan kelmad baan rabaa inaan saxo. May, kelmad baan rabaa inaan saxo. Horta Bahdir waa boqortooyadii Majeerteeniya Daaroodba, reer sharaf leh. Laakiinse nimankan BSF, dhalinyarada, saraakiisha mishinariga, calooshooda shaqaystayaasha, mana matalaan Bahdir. Bahdirna ma aha. Bahdir waa qabiil sharaf leh halkaa degan. Laakiinse waa la qabanayaa BSF iyo afkaartooda waxa wata. Annagu waxaa nooga soo qoray aan dhameeyo, aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo.
Hal su'aal baan idinku darayaa.
Waa la isu bareeray, Siciid.
Waa la qabanayaa, fiiri.
Siciidani Maya, Siciidani hadduu weeraro Siciid, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa la qabanayaa.
Siciidani hadduu weeraro ciidanka federaalka amar qaata, sidee buu rabaa inuu Soomaali madaxweyne ugu noqdo? Ciidankii federaalku leynayaaba.
Fiiri, reasonka u leeyahay Waa su'aal muhiima, anaa ka jawaabaya.
Doorashada ma ka tanaasulay?
Reasonka ee Siciid Cabdilaahi Deni maanta uu u diidayo dowladda federaalka ciidamadeeda iyo ciidamo federaala inay imaadaan Puntland ma aha federaalka iyo dowladnimada inaanu diidannahay. Waxaanu diidannahay xukuumaddan sharciga ka dhammaadee sharci darrada ku fadhida. Annagu sharci darraan diidana. Ciidamo sharciya, dowlad sharciya oo mandate haysata, maxaa loo diidi waayey Xasan Sheekh Maxamuud markuu mandate-ka sharciga haystay? Muxuu u keeni waayey markuu mandate-ka sharciga haystay? Waxaanu diidannahay waa sharci darrada.
Siciidow, midaasaan kugu darayahay.
Aan dhameeyo waraa su-aashii aan ka jawaabay.
Xasan Sheekh hadda mandate Hadda mandate
Ma su-aashu waaba ka jawaabtay. Hal midaan ku weydiinayaa.
Aqoonyahan weyn baan ahay anigu.
Fiiri, hal midaan ku weydiinaya, hal midaan ku weydiinaya Wes.
Fiiri.
Hadda waxaa leedahay Siciid wuxuu diidan yahay dowladda sharci la'aanta ku joogta Soomaaliya oo kasoo horjeeda, macnaha maalin nimankan lama dagaashano. Siciid hadduu intaa diidan yahay, muu Muqdisho tago ka dagaalama? Dowladdu Muqdisho joogtaa, Puntland ma joogtay? Wuxuu wiilashan ku haystaa.
Okay, waa su'aal kaloo muhiima. Fiiri horta niyow, sidaad og tihiin
Iyadoo sharci haysatuuba diidanaya, taa maxaa u weydiinaysa? Ma hadduu diido Dani shantii sano waa diidanaaye.
Maya. Horta
No, dadka horta hadda xabaal suga waxaan maqlaya yarka wiilka abtiga anoo hoole waan fahansannaha waxa Puntland iyo dowladdu ku dagaalsan yihiin. Abti, ma fahansanid. Puntland iyo dowladdu waxay ku dagaalsan yihiin Majeertan xilligii doorashada la qabanayay inuu soo baxayo Xasan Sheekh umay qabin ciyaar ciyaar, macnaha waxay dhuuso moodayeen baxaar ku noqday, sidii bay ku diideen. Nin Hawiyaa nama xukumayay diiday yihiin.
Su'aal baan idin weydiinayaa.
Nin Hawiyaa nama xukumayay diiday bay hadda arrintaas hadda ka doodaya Wixii fahan.
Ragga ku doodaya Siciid muxuu diidan yahay? May, Su'aal baan idin weydiinayaa raggiina ku doodaya Siciid muxuu ku diidan yahay awaamiirta dowladda federaalka ka soo baxaysa.
Horta maya.
Maraykan baad joogtaan, state kasta governor buu leeyahay. Trump sharciyuu soo saarayey, xaq ma u lahaayeen? Ma ka hor istaagayin? Ma diidayin? Ma soo hortaagayin? Siciid Puntland isagaa Madax
Su'aasha anaa kaaga jawaabaya, fiiri.
Governorka, ha, governorka Minnesota ninkii ISIS soo ceyriyey.
Maya. Miya Cabdi Miya Cabdiow garad, anaa su-aasha ka jawaabaya, ku farayaraysanaya.
Wuuna diidi karaa, wuuna soo hortaagi karaa.
Ilaahay ha igu duwaya, su-aasha anaa ku farayaraysanaya. Horta dee Deni iyo Xasan Sheekh maalintii la doortay bil kadib bay isqabteen, waxayna isku dagaaleen maxaa ra'iisul wasaare ii siin weyday. Eedana Puntland laiskumaba qabanba, mashaariic Puntland laga joojiyena ma jirin, wax Puntland loo diidana ma jirin. Xasan Sheekh oo anaa ku dhisay ra'iisul wasaare isii iyo waa kuu shaqaystay, waa kuu booday, qofkan aan magacaabaya, intaas unbaa la isku dagaalay. Maba jirinba wax mabda Puntland oo la isku dagaalamay. Dana shakhsi, ra'iisul wasaare aan wata ii magacaw iyo kuu magacaabi mayo, haddaad ii magacaabin waa kuu boodaya. Bal hal mashruuc ii sheegay dowladdu 3 bil ayadoo joogtaa, hal mashruuc oo loo diiday Puntland noo sheega. Ma jirto wallahi. Deni dana shakhsi bay isku qabteen Xasan Sheekh.
Okay, halkaas Halkaas midda kalena aan ka jawaab.
Alxaqiiq weeye.
Horta caawa xigmado badan baa iga faa'iidaysaan, maadaama nin weyn oo dee siyaasadda Soomaaliya u dhundaloola.
Baxdir wadadu qabaata.
Maya, aan dhameeyo. Dowladda Puntland iyo Soomaaliya waxay isku qabatay arrimihii khayraadka qaybsiga, khayraadka awoodaha.
Goormaa la bilaabay?
Of course, waxyaalaha la isku qabtay
Sanad iyo 4 bil asagoo jooga, sanad iyo 4 bil.
Maya.
Xasan Sheikh oo joogaa la isku qabtay.
Horay
Dheydka ma keenaa?
Waxyaalihii ugu badnaa ee la isku qabsaday baa waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud meeshu u socdaan.
2023 November baa la isku qabsaday.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud meeshu u socdo.
Xasan Sheekhna 2022 baa la doortay May.
Maya, Meel ninkaas meesha u socdaan isla ogeyn arrimo badan oo
Ma marka idinku urkubaalayaal baa tihiin? Waa sii ogeydeen miya?
Waa isbar yaqaan.
Waa sii ogeydeen, waa sii ogeydeen urkubaalaa tihiin.
Arrinka meesha yaalla waxay tahay, calaa kullin niman yahow, horta arrin baa taalla. Arrinka meesha taalla waxay tahay, annagu haddaanu helno dowlad sharciyada haysata oo la wada ogol yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay soo wada doorteen oo saami qaybsiga khayraadka, qaybsiga khayraadka, dastuurka, geedi socodka Soomaaliyeed, awoodaha qaybsiga, waxaasoo dhan laga heshiiyo. Haddaan reer Puntland nahay, ciidamada National Guardka inay imaadaan, dowladdu ay la wareegto boortiyada, dowladdu waa in ay xuquuqda lagu leeyahayna bixisaa xuquuqda
25 sano ka hor baa la qaybsaday waxaa ka hadlaysa, Siciidow. 25 sano ka hor baa la qaybsaday waxaa ka hadlaysa dowladdu.
Yaa qaybsaday? Yaa qaybsaday?
Dowladda Soomaaliya nidaamka ku shaqaynaysa muxuu yahay? 25 sano hadda dowladna haya burburka kadib ama 30 sano.
Laguma heshiin, weli laguma heshiin.
Maxaa lagu shaqeyn?
Point five, four point five wax lagu qaybsado.
Laguma heshiin.
Ha, weli laguma heshiin.
R 4.5 wax lagu qaybsado waxaan waa wax fadhiye. Ma sheeko cusubood maanta noo keentay ma naga gadaysaan maalin walba?
Gurigi dastuurka gurigiinaaba ku qortanba.
Dagaalkan horta dagaalkan
Okay, Puntland maxaa lagu qaybsaday?
Indha adeegan beenta fiiri.
rabaa inaan inii sheego.
Puntland maxaa wax lagu
Hadalkana soo hordhiga dee.
Dagaalkan bottom line-kiisaan rabaa inaan inii sheego. Dagaalkan bottom line-kiisa waxaa weeyaan dowladda Turkiga oo rabta Soomaaliya in ay waxay rabta ka samayso, say rabto dhaqaalahe baha khayraadkeeda u qaadato, keliya caqabad waxaa ku ah jiritaanka Puntland. Waa in Puntland meesha laga saaraa. Haddii Puntland systemkeedu shaqaynayo uu nool yahay.
Qaabka udhig waa kaa yeelana, waa Turkigoo raba dalka inay qaataan iyo Majeerteeno raba inay naga badbaadiyaan de qaabka noocaas. Waa kaa yeeli karnaa.
Waa waxa la isku haya. Hadda fiir, far waaweyn inaan wax inigu dhiga bay noqonaysaa.
Bal intaa
Marka abti anagu ma tariishaana marka
annagu marka fiiri, markana la qaadanaya annagu ma Briti baana Briti.
goorma atariishada noqonaa Annagu majeerteeno na badbaadin karnaa abtiga.
Annagu Amisha Patel miyaan Amisha Patel la qaadanaya.
Kabuur baa noqona miya abti markaa?
Waayahay.
Bal indha adeegu caawa nooga sheekeynaya, dhegeysta.
Nimayo horta Hadalka ii dhib haa ururta.
Sida, Jabo, sida.
Nimayo, waad isalaamayaa. Horta hal saaxiibka Keenadiid baan leeyahay. Keenadiid dee bahashii galkaad ka saartay, marka hadda kadib waa bahadir laabi.
Horta hal mar baan rabaa inaan sheego reer Puntland intaa ka badan aanu furinta kuma furi karo.
Marka intaas saaxiibka Intaas saaxiibka baan kula kaftamayaa.
Waa ka baxa furinta.
Waxay ku dhiftaa wax ku dhiftay Saciid.
Nimayow Arrinta
Anigu sida gaariyaashu ay ugu shaqeeyaan gaaska libaaxi ugu shaqeeyaa intaa ka badan.
Waa Wagner Group baa taxalush shaqaysta ee
Subxaan Allah.
Waa Wagner Group. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Nimayo horta khilaafaadka ka jira ama ciidamadan iyo dowladda Puntland, arrinta taagtaaga ahee jirta baryahan maalin dhowtana gacanka hadalka ay gaadhay. Niyo annagu dee laba wiiloo walaalaho berrina heshiin doonta ka raadin mayna fakaasi siyaasadeed.
Ma waa 7 sano kahor wax bilowda weeye.
Ha, waa sax weeye. Weligeed baa soo socoto sidii loo xallin jiray in loo xalliyo. Dowladda dee Puntlandna waxba xaq loogu leeyahay. Ciidamadu waxay xaq u leeyihiin xuquuqdooda, darajadooda, gurnadooda, dhaqaalahooda. Ciidamadana xaq waxaa loogu leeyahay in waxa weeye gacanta ay Xamar u lalminayaan ay Garowga usoo lalmiyaan. Marka labada xuquuqood hadday midu baaqato, dee ciidamadu anu waxaan qabaa inaan lagu canaanan karin nin mushahar waayey meel kale uu ka helayo biilkiisa iyo waxa weeye kirada guriga uu ku jiro, dee in aan maaragtay la dhihi karin kama qaadan kartid, wax qabta ma ah. Hase yeeshee waxaanu leenahay dee Puntland sidii ay ku dhammayn jirtay in odayaal hawshaa loo saaro, la dhammeeyo, dee dowladda iyo ciidamadu ay heshiiyaan, meeshaasuna ammaanka iyo barwaaqada iyo nabadii ay ahayd Ilaahay ha u siyaadiya, halkaa inay kusoo noqoto ayaan rajaynayaa. Taas waa mid. Midda kale, arrinka waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada dowladda federaalku xaq ma u leedahay waddanka meel kastay joogto in ay waxa weeye ay ciidan ka qorato? Haddii loo hadlayo masale qaanuuni, of course, waddanka inta loo cadiya u dhaxaysa Raas Kamboni, waddanka dee waa Somali territory. Madaxweynuhu iyo dowladdu xaq bay u leeyihiin wixii wanaagsan inay ka sameeyaan, laakiin ayagana wax xaq loogu leeyahay waa same sheet in ayagana la fuliyo. Maxaa yeelay, bilaahi calaykum, dowladdu dhammaan mandatekeeda waa dhammaaday. Dowladda one hal sano oo iyadu tumatay oo reer Puntland baarlamanko matala ee waxa weeye legislationka meesha u jooga aysan qayb ka ahayn oo diyaarad in laga celinaya aad ogtihiin oo sanad ahay tumatay horta.
Sheegin waxaan arka cilmi beenaa sheegin reer Puntland.
Ii kaadi.
Xildhibaanada Puntland oo Deni qoray waa saxiixeen programka, wayna kula socdeen.
Ii kaadi. Maya, de anigu waxa weeye Sanyari iyo raggii iyagoo sooman laga celinayo.
No, no, Sanyare waa ninkii baa niikinayo laba tusbax wata, labada gacmood taagaya weeye. Xasan Sheekh Maxamuud la socday weeye.
Maya, ii kaadi. Maya, markii dambe dhaqaale in lagu maaragtay ay lagu sameeyo halka gabadha reer Maxamuud ee loo sarada gabadha landheeraha ee diiday lacagta xaaraanta ee laaluushka.
Naagta khayraadka qabatay. Qofku horeeyo Qofku horeeyo Deni dhabar jabiyey bay ahayd Taahir Maxamuud.
Si kastaba ahaato eeg Hadalku xikmadiisu waxay tahay uun Soomaaliya maanta
Qofka xataa xor soo jiqiya naagta dhabar demi.
Soomaaliya maanta talay u baahan tahay, uma baahna deegaan nabada dab in lagu shido. Marka caqliyadda Xamar taalla waa inay dadkana midayso, waa inay wada tashi energyga ay ku bixinaysa ciidamada deegaankoodii oo nabada jooga, kuwan furumaha jooga waa inay ku bixiso, waana in ay ku bixiso wada xaajood Oo la maldiyo doorasho, taasaa Soomaaliya anfacaysa. Ma anfacayso kolba inan yar intaad u yeedho ciidan u qaybiyo reerkoodii ku dir. That's
Weydiiyaa garaad ugaas marka.
Marka intaa weeye.
Fiiri Ugaas, fiiri.
Su'aalaha naga daysiin dee.
Hal su'aal baan weydiinaya ninka Abu walaalhanadow niyow horta Daaroodka.
Abow, abow.
Abow.
Meesha maraysa fiiri. Baadir waxaa rabnaa inaan qabano waa waxa weeye abow.
Horta adiga dhiyo.
Abow.
Xataa luuqadii baa laga bedelay, abow.
War bow, hadda brother haddaan odhan lahaa waa ku faraxsanaa lahayd bow af Soomaaliya. Nin horta dhegeyso, nimanka la yidhaahdo Puntland iyo weliba dee Puntland horta system ahaan mandatekeedu waa mandate fadhiya weeye, 8-da Januaryna ma dhaafo, taas waa la ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud Daaroodkeenna kan hadda Puntland degan iyo kuwa Jubbaland degan oo ninkaasu iska fadhiyo ma dhibaato ina ku hayaa? Soo inaguba deegaankeenna uma diidin haddii uu 200 oo sano xataa fadhiyo ninkan masagawaadiisa iyo Muqdishadiisa hadduu fadhiyo yuu dhib ku hayaa? Ilow adigu diidda inuu deegaankaaga yimaado, diidda in xilliga mandate-ka doorasho ku qabto, xaq buu u leeyahay inuu Muqdisho 200 oo sano fadhiyo. Dee maadaa Muqdisho leh? Marka qaawanaanta la isku wareysanaya xilliga qabiilka la aaday 4.5 buu waddanku u noqday nin walbi goofkiisa dee
War waxa soo hadlay caawan boqorkiiba.
Dee inaad dhegeyso madda realitykan sheegayna Deni hadda
Sida boqor.
Sax bowo, xaq baa ku adintay.
May Deni ma fiiri, fiiri, Deni hadda awoodda uu ku takrifalayo oo leeyahay wiil wiil isma godi karo aan aniga ahayn waa awoodda Puntland wey. Xasan inuu yidhaahdo aniga keliya Soomaaliya shaabadeeda isgodaya, dee isaguna xaq buu u leeyahay, waayo wada shaqayn ma jirto. Awoodda nin walba wuxuu rabaa inuu ku takrifalo. Marka Deni ma aragto inta Xasan indhaha Xasan ku arkayso, Deni ku arag. Deni ruuxiisaa wada, Axmed Madooba awoodda wado 15, 16 sano iska fadhiya. Marka idinku indhaha Xasan ku arkaysa, Xasan gurigiisii buu joogaa, Denina gurigiisii buu joogaa. Deni gurigiisa hadduu awood ku sheegto, rag baa kula nool, raggaasaa kursiga ku qabsanaya.
Boqor, su'aal ma ku weydiiyaa intaada ka bixin?
Xasan Sheekh Maxamuudna rag baa Muqdisho ku nool oo kursiga Soomaaliya ha ku qabsadeen. Maalintii ugu dagaalamayeen.
Su'aal su'aal ma ku Su'aal ma ku weydiiyaa, boqor?
Ah.
Sudaysi maa naga daysi su'aalahan wax yar aan qaadanayna waa isku sii degay.
Ma waa Maya, hal su'aal weynaade waa ku siinaya boqor, waa hadal. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay
War madaxweyne caawna sugaysiiyo ilmaha reera.
Maya waa
Miskiinsanida niyo walaal niyo hadalka maad caadiga qaado.
War dee noo kaadi, ninku hadalka waa noo daaya. Xabaal sugo.
Su'aalaha naga daa Maxay
Xabaal sugo, ninku hadalka waa noo daaya.
Dagaal ma jira, naga daa nimanka isla.
Madaxweyne
Hadalka waad baryaysaa maad qaadid.
De sugdeediyo.
War u kaadi, ninku hadalka waa noo daayay, aad wax ga horordaysaa ninka maafka
Wuxuu dhegeysanaya.
Ninka la yidhaahdo Kennedy.
Walaalhanad soo ni abgaala maaha, abbo waa la yidhi, intaasuu ku qancawo abbo.
Maya, war maya, maya, ninka daaya, xaasha Allah, ninka odayga hadalka waa ii daayay.
Wardaaya madaxweynaha Ugaaska.
Maxaad hadalka fool xumaynaysaa?
Dadka iska daa, adiga su-aashaada weydiiso saaxib.
Waxaan ku weydiinayaa Kennedidow boqor, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni, waxaa tiri waa laba nin, nin walba awooddii dowladnimadu isticmaalaya. Xasan Sheekh Maxamuud mandate-ka loo dhiibay 4 sano u ahaa, mandatekiisi waa dhammaada. Imagine Xasan ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo mandatekiisii iska daa inuu dhammaadee isbuuc ama bil ka dhimantay oon doorashada Puntland heshiis lagu ahayn. Bal su'aal, Ilaahay baan kugu dhaashay. Ma awood Explain garee Saciid Cabdullaahi Deni doorashadii sanad marka ka dhimantaa karkaarka la qabsadaa waana laga ritaa.
Okay, waa kaaga jawaabaya. Okay, fiiri niyow, taariikhdeeda dib isu akhridaa. Saad ogtahay, Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii waqti kooban buu ahaa. Cadda Muuse 4 sanaa loo dhaariyey, Faroraa la doortay. Faroora dastuurkii buu wax ka bedelay, hal sano ku darsay, 5 sano uu ka dhigay. Dee Xasanna waqtigiisa oo dhammaan buu dastuur meel marsaday, ama xiniya ha ku meel marsado ama caqli ha ku meel marsaday. Faroole Muuse waagi innagoo qaylin dheernoo Faroole kuma darsan karto, miyuusan hal sano saxiixanoo baarlamaanka marsanoo 5 sano ka dhigan? Ma dagaal baa dhacay? Mar qofku mandate-ka uu markaa haysto hadduu wax marsado, Deni hadduu hadda xataa marsado qof iyo cod ka dhigo, awooddeeda wuu u leeyahay. Waqtiga oo aan ka dhammaan wax wuu marsan karaa, inuu ka shaqaysiiyona isagaa laga rabaa. Xasan waa ka shaqaysiiyey, miyaynu intaynu hub qaadanno Muqdisho kula dagaalami karnaa? Waa maya. Hawiyihii 4.5 ka la ahaa soo kama gaban. Dee adeer Xasan waxaynu ku haysanaa waa khalade, goofkeenna in ka hadalno. Deni baa hadda wuxuu rabaa inuu dastuurka furee, ma cid baa hor istaagi karta Deni hadduu dastuurka hadduu furo oo baarlamaanka marsado? Waa maya. Ilo mandate buu haystaa ninku. Xasan mandatekiisa uu hal sano ku marsaday, sidii waagi Faroole Puntland mandate-ka ugu marsaday.
Maya, bal u dhib ninka hadalka raba, hadhow soo noqonaya.
Maya, fiiri. Okay, marka aynu beesha ka nimaano, wixii aynu isugu sheekayn jirnay markaynu ka nimaano oo ceebteenna qarin jirnay, dee marka realistiga u hadallo, dee wixii Faroole Puntland ku sameeyey waxa Sheekh Axmed Soomaaliya ku sameeyey, mandatekiisu hal sano ku darsaday, Faroole mandatekiisu hal sano ku darsaday, waana sida saxdaa wey. Sidaa ugaas.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa.
Yahow, horta xaalad kastoo Soomaaliya ka jirto, markii ay dad isku dhow ama qabiil isku ah xoogaa faraha isla galaan, aad ka dareemaysaa wax walba meesha ka jira. Dee caawa waa fahmaynaa waxa meeshan ka jiro. Wax dhan oo la isugu ordayo oo la rabo waa malabaanigaas uun. Siciid caawa malabaaniga ku dhawaajiyey. 2 bil ka hor ay ahayd Siciid Cabdullaahi Deni markuu Muqdisho noogu imaayay malabaaniga aan soo siinayni. Wiilasha hadda meesha joogo oo mushaarka dowladda Soomaaliya ay u qortana oo dowladdaas ay mushaarka ka qaataana, Siciid wuxuu ku haystaa: maxaa lacagta uga qaadatiin Soomaaliya oo dowladda aad uga qaadatiin? Asaguna ma ogolo inuu wax mataqaanaa ciidamada maadaama ay Puntland ay joogaan, ay ciidamada Puntland ka tirsan ay yihiin, inuu wax siiyo ma ogolo. Wax walbo oo meel ka soo galo amba uu Qadar ka helo ama mataqaanaa Imaaraadka ka helo, Siciid asigu wuxuu rabaa inuu jeebkiisa ku shubto, inuu xaafadiisa geysto. Marka waxay asaguna wuxuu ku haystaa: maxaad mushaarka 200 elba xoolo saas weyn maahana, 200 oo ilmaha aad ku beelanaysid maxaa xag ku qaadanaysid? Hadda asaguna ma ogolo inuu wax siiyo nimankaas. Marka waxaan dareemayaa
Walaalmaada waxay raala war yaa tuurtuuraya Axmed Jiiniyo Axmed Jiida daaya ilmaha reyaalo sida
Waa islaamka dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed, waa islaamka Soomaaliyeed.
besiga soo gal Axmed Jiid.
Qolkaaga habeen walba, habeen walba dadka saa looga tuura aniyo ma aqaano dadka
Islaamka soo
Ilmaha daaya islaamka islaamka walaan dheer.
sida loo sababta loo tuuro. Marka ka daaya. Ha, marka niyahow, waxa uun ay dadku isku haystaan oo caawa dhan oo meeshaan u falqeynayno waxay waa wiilashaas ha qaataan waxay xaq u lahaayeen, because waa wiilal Soomaaliyeed oo mataqaanaa kan meel walba joogo Soomaaliya meel kamida joogo oo xaq u leeyahay inuu qaato mushaarka dowladda kasoo baxa inuu qaato. Kuwaani sidoo kale ay xaq u leeyihiin inay qaataan. Marka anigu Siciid waxaan inta u sheegayaa inuu ka daayo ummadda cajujuubka uu ku hayo oo Puntland ku nool. Meel walba cajujuubka uu sidaa ugu haya, asiga bis iyo qabiilkiisa bis oo rabaa inuu wax ku qaato. Hadda waxaa xas shiiqa waxaa la dhahaa mataqaanaa tolkiisa bis oo wax siiya. Sidaasoo kale Siciidna asiga tolkiisa bis oo rabaa inuu wax walba oo mataqaanaa dowladda kasoo geli lahayd inuu asigu siiyo. Marka wiilashu xaq bay u leeyihiin inay Soomaaliya ay waxay mataqaanaa xaq u lahaa inay ka qaataan. Ninkaas Asad Diyaanana waxaan leeyahay waa nin wadani Soomaaliyeed had markii loo fiiriyo Siciid xaggiisa. Marka anigu waa ku dhiirigelinayaa inay mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed ee wiilashaas ay garab qabtaan. Siciidna waxaan leeyahay wiilasha faraha ka qaad. Waa intaa un, waan idin salaamaya, guuleysta.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, anigu aan aad oola yaabo, hadda wiilkaas Ogaadeen aad buu adeerka Axmedoobe u taageeraa, mar walbana wuxuu aad ugu soo celceliyaa Muqdisho iyo in siyaasadda Xasan Sheekh, ma garanaysaa, halkaa lagu koobay iyo in waxyaalo sharci darra ah la wado. Magaalo Kismaayo dhow adeerkiis ka dhex fadhiyaa, anigaa taabsaday buu taagan yahay. Haddana wuxuu kaaga sheekaynayaa habeen kasta in Xasan Sheekh sharci darra uu samaynayo, in doorasho uuna ogolayn, in waxba laga wadi la'yahay. Adeerkii oo dhowr iyo toban sano hal magaalo iska dhex fadhiya, magacii Jubbaland iska xoqanaya, waa hal magaalo oo Kismaayo la dhaho, goob weyn ma gaaro, hoosinka uma tago. Haddana habeen iyo maalin wuxuu ku leeyahay wiilka Ogaadeen ee dowladda federaalka sharciga lagu xadgudbayaa, ciidamada sida dadka loola dhaqmayo maamulada waa khalad. Micnaha waxyaalahan waalida ah ee dadka adduunyada waxaadan arkayn male, sharci iyo nidaam iyo in ma garanaysaa maamulka dadka cadaaladda la gaarsiiyo iyo in ma garanaysaa doorasho la ogolaado. Waxaa kaala hadlaya wiil Axmed Madoobe taageersan. Bal idinku isgeliye, Axmed baan taageeraa, wax fiican buu wadaa, Muqdishona wax khaldan baa laga wadaa. Bal adigu hadalladaas isgeli. Magaalada Muqdisho waxa laga wadaa wax qurux badan ma aha, laakiin magaalada Kismaayo taabsaday ee webiga Goobweyn buu iskaga dabaalanayaa, kolba afar oday oo Ogaadeen uu xaraysanaya, wuxuu leeyahay waan soo noqday. Bal adigu caqliyadan uu aarka naga gado, bal adigu bal Soomaaliya isqabadsiiya idinku. Kismaayo waxaa ka jira waa wax fiican, waa wax wanaagsan, laakiin Xamar waxa ka socda wax qurux badan ma ah. Hashumaankayga gadayo misaar bay liqday. Idinku isqabadsiiya bal wakaas.
Ma anaa isqabadsiinaya horta arrinka
U maleeyaan inay Hawiyaha ka caqli badan yihiin oo la yidhahdo Puntland awood bay leedahay oo laga baxo. Waxaan xasuustaa 2000 iyo Westgate markii la geli jiray inuu Faroole yidhi haddii Kenya ay soo afjari weyda argixisada Westgate, BSF baa u diraya. Yaa awooddaa idin gaarsiiyey?
BSF waa inaad abaalkeeda guddaan weeye.
Okay.
Haddii kale xabad xabad baa laydin tooganaya haddii kale.
Abaalkooda waa inaan qabqabano, xirxirno wey,
Maya, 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 sug, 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 ilaa arrinkaadi yo BSF horta BSF yaa la isku khaldin. BSF t 2002dii, 2001dii ilaa iyo 2019kii, ilaa iyo 2020kiiba dheh, 21kii bay soo gaarsiiyey. 21daa sano BSF t Puntland joogtay ama 20kaa sano BSF t Puntland joogtay, qof kasta oo reer Puntland halkaa madaxa bay u saaranta. Nin aan walaalkiis iyo adeerkiis iyo adeerkiis ku dhimanna ma jiro. Aniga kula hadlaya BSF lix reerkayga baa ku dhimatay oo aan ilma adeer iyo ilma adeer iyo ilma adeer labaad nahay, oo adeerkay aabbaha la dhashay ku jiro baa BSF ku dhimatay oo Galgala ku dhintay hameenoo madow, unug dhan aan la arag, 45 nin oo ciidan.
BSF maxaa iska bedelay?
Ii kaadi deenaade, BSF t waqtigaa joogtay.
Waa laba BSF bay keliyiin.
Ii kaadi, 2001, ii kaadi, 2001 ilaa iyo 2021, 20kaa sana BSF t Puntland joogtay oo argixisyo kula dagaalantay oo balaayo kula dagaalantay oo burcad kula dagaalantay oo cid kasta kula dagaalantay, abaal baa loogu hayaa. Laakiin ninka inta salaada tukada ataxiyaad ku dhuusay wey BSF ta hadda joogta.
Weydii adi su'aal weydii, maxaa tii su'aasha?
Waxaan ku weydiinayaa laba mid baan ku weydiinayaa. Marka labada su'aalood aan ku weydiinaya waxay tahay in jidka la isku galo qabiil qabiil la isku laayo. Hadda waxaa tiri in Puntland jidka la isku galo, nin walba goofkiisa xirto. Adigu ma af qabiil baa ku hadlaysaa mise af hayadeed baa ku hadlaysaa?
De waxa waa de BSF hadda waa qabiil dee.
Maya, maya, ii kaadi, maya. Keenadiid asaga afkiisa isku dilaya, wuxuu ku leeyahay BSF qabiil ma ahan. Haddana wuxuu ku leeyahay in jidka la isku galo, qabiil qabiil la isku dilo. Adigu ma hayad baad u doodaysaa mise qabiil bahdirobaldhaha u doodaysaa?
Leo, horta Horta midda hore baan kaaga jawaabaya.
Waa bahdi Rooble Soomaali.
Horta dadku anugu maskaxdooda waa fahmi la ahay. Waxay ku leeyihiin BSF t 2001dii, ma 2001dii ninka askaraya maanta ama waa dhintay ama waa duqoobay. Waxaanu waa akaademiyad wey, maalinba ciidan baa jooga cusub oo la tababaraa. Tababarku waa tababarkii, macallimiintii joogta way joogtaa, qalabku waa qalabkii. Ma askarigii Daraawiish 2000 lagu bilaabay weli ma Daraawiishta jooga?
Maya, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab.
De inaanan mayo, caqliga ruuxiinu waa inay caqligiinu shaqeeyo.
Horta hadda Mushaaraadka weli yaa
Bal sug de inaad Caqligiinu
Xasan baa siiya. Xasan Malabani.
War dee mud maa naga shaqada naga wadane.
May u daayo horta ninku dee su-aashaa ka jawaab.
Madaxweynaha isaga
Su-aasha waxaan kaga jawaabay.
Ku soco.
Waxaan ka ururinaa BSF ku haysanaba soo Malabaaniga ma aha.
War dee niyow de Siciid mud maa naga
Magaca anaga maasha Allah.
Ninka hadalka u daayo.
Waa ninka hadalka u daa, madaxweynahana ka baxi baasha
Boqorka caawa inuu qarxaan ka baqaaya xanaaqa haaya.
Naga galnayo yaan hadda reer Maxamuud Maxamuud wadada marayaana madax bad kaga dhufanaya.
May u daayo boqorka hadalka u daayo, boqor ku soco.
Muud iska galnayo, kortiba korta ku dhalay ilaa hortaa. Waxaan kaga jawaabay BSF BSF ma ahane, dadku dadkii maaha, laakiin trainingkii iyo tababarkii iyo qalabkii waa BSF. Dadkuna waa isbedelaa, generation generation isu bedelaa. Waxa caddayn ku aba dadkii BSF akaademiyadda ama ka soo baxay ama tababarka ku qaatay inay Calmiskaad wiilashii dabka ka kiciyey oo Puntland xoreeyey inay yihiin. Tayadooda halkaasaa ka dareemi kartaa, iyo ardayda ka soo baxda ama ciidanka lagu soo tababaro halkaasaa ka dareemi kartaa. Taa intaasaan kaga gudbaya. Tan aan ka hadlaya, markii aan Puntland ka hadlayay oon uga hadlayay qabiil qabiil, Puntland waa social contract way, waa qabiil. Adoo nin Cumar Maxamuuda taangiyaa haysataa, ma Puntland baana taangiyada haysato? Taangiyada ma Puntland ku wareejiso oo adiga maalin kasta hadba meel u raranayo leh waa hub reer Mahadoo isku soo sawiraye, maad wareejiso? Reer Maxamuud dhegeyso, reer Maxamuud laba bintoof bay leeyihiin iyo laba ake bay dowladda ku wareejiyaan. Adeerow, yaan la iswaalin.
Laba ake ah.
Nin walba hubkiisa isagaa leh. Nin walba hubkiisa isagaa leh.
Laba ake bay leeyihiin Maxamuud.
Nin walba hubkiisa isagaa leh, ha la isku ixtiraamo.
Okay, waa su-aal aad u qurux in maaryaalo. Su-aashaas bal sidaan uga jawaaba quruxdeeda fiiriye. Ninka la yidhaha Kenadiid wuxuu yidhi akaademiyadii BSF la oran jiray waxaa laga arkay Calmiskaadu ay ka dagaalameen. That means wuxuu Kenadiid qiray nimankii BSF la oran jiray in ay automatically oo BSF la yaqaanay ahayd inay automatically Calmiskaad uga dagaalameen.
Ma qirin oo dhegeyso.
Kenadiid hadda boqor
Dhegeyso, bay don't twitch, ha is dhaafin. Yani waxaan ka hadlay maya.
Waa u soo socdaaye.
Sudays hadalkii bay sudays, qofka fiiri hadalkiisa in la bedelo ma fiicna.
May, wallahi ma bedelayo, wallahi boqor xaaraan bay.
Puntland Fiiri horta dhegeyso, Puntland sida aan ognahayba ciidamada Puntland say ahaan jireen weligood Nin Daraawiishta ahaan jiray baa maanta BSF jooga, nin BSF ahaan jiray baa Daraawiishta jooga.
May, waa u soo socda. May, waa u soo socdaa.
Dadku waa sida naadiyaasha u kala wareegaan baa loo kala wareegaa.
Okay naadir, waa usoo socdaa, ii kaadi. Taas waxay caddaynaysaa ciidankii BSF la dhihi jiray oo tababarka ahaa oo saxda ahaa oo dowladda Maraykanku ay tababartay oo argixisada la dagaalami jiray inay automatically maanta ku biireen ciidanka la yidhaha BMBF, waxna Daraawiishta Puntland ku biireen, ayna ciidankii Puntland sida shalay u ahaayeen maantana u yihiin. Taas boqorku halkaas kaga gudbay. Arrinta ah qabiilka, hubka qabiilka maa dowladda ku wareejis?
Taangiga aad hadda tiri taangiyaal baa reerkaagu haystaa. Taangiga maanta reerkaygu haysto wuxuu yaallaa meesha laga Godod iyo wuxuu yaallaa eraboorka Gaalkacyo iyo Xerasiinay. Shidaalkiisa iyo maamulkiisa iyo dayactirkiisa iyo amarkiisaba dowladda Puntland baa iskale. Sugagay iyo teedhisabanadii iyo shirkayaashii iyo forefyadii qabiilkaygu uu lahaa maanta anoo qabiilkayga amarkooda malihi. Waxay joogaan maanta Xorgoble, Calmiskaad bay ka soo degeen. Maanta dowladda Puntland baa dayactirayso oo haddii la ku idmayo nidaamkooday ku jiraan. Hal qori oo maanta reerkaygu 10-ka taangi oo Gaalkacyo yaalla ama 13-ka taangi oo Gaalkacyo yaalla oo hala geeyo bari meesha u dambaysa, saraakiisha amarkiisa qaada ay ku shaqeeyaan, amarkiisa ku shaqeeyaan.
Arrimo waaweyn baana issue ah baa ka dhexeeya. Ma laga heshiiyey dowladda federaalka ee Puntland iyo arrimaha ciidamada, arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka? Annagu si toosaba waxaanu ugu dhawaaqnay maalintii Xasan Sheekh Maxamuud ay xilku ka dhammaaday inaana dowladda federaalka aana la sii shaqaynayn ilaa inta sharci darrada uu Xasan xafiiska ku fadhiyo, amaawiir iyo afkaar ay leedahayna dowladda federaalka Puntland ay iska hirgelayn. Inta laysku haysto waa intaas weeyaan. War hadday dowlad Soomaaliyeed
Maxaa ka mid ah sharciyadda?